Nin oday ah ayaa la dardaarmay laba wiil oo uu dhalay. Odagu waxa uu lahaa xoolo aad u fara badan iyo sidoo kale beer weyn oo ay ka baxaan midhaha noocyadooda kala duwan. Beerta waxaa u soo shaqo tegi jiray dadka masaakiinta ah. Qaarkood midhaha ay guraan ayay ku qaadan jireen mushaaraad iyo lacag, qaarna midhaha ka soo daata geedaha ayay si free ah ku qaadan jireen. Sidoo kale odagu waxa uu ahaa nin martisoorka aad iyo aad ugu fiican oo digsigiisu dabka kama degi jirin. Maalinkii dambe ayuu labadiisii wiil la dardaarmay. Waxa uu yidhi, nimayahow dhegaysta, waxaan idinkula dardaarmayaa haddii aan dhinto laba shay inayna samayn. Wuxuu yidhi, kow, xoolaha ha dhaxlinina. Haddii laga fursan waayo oo aad dhaxashaanna, midkiinna yuu cad dheeriya qaadan. Waa qodobka koowaad. Kan labaad waxa uu yidhi, martida iyo dadka masaakiinta ah sida ay beerta uga shaqaystaan ha uga shaqaystaan, martidana sidii loo soori jiray ha loo sooro. Haye baa layidhi. Halkaa ayadoo joogto baa ninkii odaga ahaa waagii dambe waxaa u yimid xanuunkii geerida. Waa uu geeriyoodo, waa uu dhintay. Markii uu dhintay baa wiilkii weynaa waxa uu u yimid wiilkii yaraa. Markaasuu waxa uu yidhi, niyahu dhegayso, waan kala qaybsanaynaa shaqada beerta iyo xoolaha. Aniga igu daa beerta, adiguna xoolaha raac oo soo ilaali. Xooluhu waa geel, waa ari, waa lo, waa fardo. Wiilkii waa uu ku qancay, haye buu yidhi, furihiibuu ku wareejiyey beerta. Markuu furihii ku wareejiyey ayuu ninkii inta iridii istaagay subaxii buu dadkii masaakiinta ahaa ee usoo shaqo tegi jiray waxa uu yidhi, maanta shaqa ma jirto. Waa dadkii usoo shaqo tegi jiray. Dadkii ka xaabxaabi jiray midhaha soo daatana waxa uu yidhi lama ogola oo taa waa la joojiyey. Haye, martidii imaan jirtana waxa uu yidhi, xoolihii way bukoodeen, way yaraadeen, marka iska baxa oo meelaha u martiya. Haye bay dhaheen. Kii yaraana xooluhu iska raacaa, habeenkii buu yimaadaa. Maalinkii dambe ayuu waxa uu dareemay in ay martidii joogsatay oo wax soo martinaya aysan jirin, beertii wax ka shaqaysanaya oo imaanaya aysan jirin. Waa uu yaabay. Waxa uu marka niyadda iska yidhi, dadka maqnaashahoodu waxa weeye la'aanta aabbaha, maadaama uu duqii dhintay dadkiina way iska baxeen. Sidaas buu niyadda iska yidhi. Beertii maadaama midhaha soo daata ee dhulka ku soo daata laga waayey wax ka qaada oo meeshii qashinkii ka aruuriya, waxa ku dhashay bahal. Cayayaan baa beerta ku dhashay. Cayayaan aad u fara badan baa ku dhashay, shimbiro iyo tixiri iyo waxaan la aqoon baa ku dhashay. Cayayaankii waxa uu saameeyey mirihii geedaha ku yaalay. Beertii oo dhan waa bukootay, waa ay hallawday. Hadday hallawday kadibna waxaa dhacday in beertii ay abaar noqoto oo bahal uu diirto. Markuu ka yaabay ninkan oo beertii waxba ka soo bixi waayeen, buu wiilkii walaalkiisa u yimid. Waxa uu yidhi, niyahu dhegeyso, waan kala qaybsanaynaa xoolaha iyo beerta. Markaasuu yidhi, war soo aabba ma dhihin waxba ha kala qaybinina oo ha dhaxlinina, si wada jira u jooga? Wuxuu yidhi, aabba wuxuu yidhi haddii aad ka maarmi weysaan. Haye buu yidhi, sidee u kala qaadanaa? Wuxuu yidhi, anigu xoolahan qaatay, xoolahan qaadanayaa, adigu beerta u har. Kii yaraa baa la leeyahay, waa beertii abaarsatay. Kii yaraa wuu isaga qancayo, haye buu yidhi. Ninkii markuu isku xariirsaday lo'dii iyo geelii wixii markuu uu rabo inuu wato, buu inta soo jalleecay buu hal neefoo riya u reebay oo waxa uu yidhi, niyo ridaas caanaha ka liso, waa kaa ku noolaaw, halkaa joog, anigana xoolahaygaa iska wadanaya. Haye buu yidhi. Xoolihiisi buu iska watay. Wiilkii oo halkii ri ka haysta baa waxa u yimi marti. Martidii markay u timid wax uu siiyo ayuu waayey. Ari badan ma joogo, waxaas waxuu sii waayey. Neefkii ridaahay buu u qalay, qarta hilibkeediiu ka dharjiyey. Habeenkii marka martidii waa dad yaqaanay, way la sheekaysteen. Waxay yidhahdeen, war aw xoolihii badnaa, aw dadkii badnaa, awse aabe? Wuxuu yidhi, aabbe waa uu dhintay, xoolihiina walaalkay baa watay, halkaas neefoo rida ah baa xoole ka haystay. Beertiina waxa uu yidhi bahal baa ku dhashayoo way hallow. Haye, intaa markay maqleen iyagii baa isfiirfiiriyey, dib bay isugu laabteen. Waxay go'aan ku gaareen in ay beerta kala shaqeeyaan berri oo ay qashinka iyo wixii maaragta bahala kala bixiyaan. Haye, subaxii markii la gaaray bay waxay yidhaahdeen, nakeen aan beerta kaala shaqaynay. Beertii bay kala shaqeeyeen, wixii oo dhamay la hagaajiyeen. Beertii kanaaladii biyihii baa loo furay, waxay isku noqotay dhag. Markii kanaaladii loo furay, beertii way baxday, dhirtii baa soo baxday, abuur buu ku sameeyey wixii oo dhan. Alxamdulilah, beertii sideedii bay u baxday. Intaa markuu sameeyey, mirihii ugu horreeyey beerta ka soo go'ay ayuu suuqa geeyey. Lacagtii uu ka soo helay buu dhowr neefoo xoolaa ku soo gatay. Xoolihiibaa u barakoobay. Ayaan baa la joogay, beertiibaa u baxday. Dadkii ka shaqayn jiray buu soo celiyey. Waxa uu yidhi, kaalaya shaqaysta. Kuwii miraha meesha ka xaabi jiru yidhi, kaalaya adinkuna yacni shaqadiina qabsada oo mirahan ka qaata. Haye, martidii imaan jirtay buu soo dhaweeyey. Waxa uu yidhi, kaalaya. Xoolo badan buu yeeshay ninkii. Inta ninkan uu tacbayo waxaan kii kale.
Xoolihiisii wuu hadba meel geenayaa, hadba meel geenayaa, markay ku abaarsato wuu ka sii baxayaa. Xoolihii xanuun baa uga dhacay, way ka dhammaadeen. Markay xoolihii ka dhammaadeen ayuu ninkii waxa uu siri, warniyahu xoola meesha kuma haysida, bal ninka walaalka ahaa ka wardoon inuu nool yahay. Waa uu soo baxay. Si u soo socday buu galab casirkii ah yimid. Waxa uu yimid meeshii uu markii hore ka tegay, walaalka uga tegay. Markuu arkay jawigii ayuu waxuu soo xasuustay xilligii aabbihii uu noolaa, sababtoo ah martidii baa joogta, dadkii masaakiintahay baa jooga, xoolo badan baa jooga, fardaa jooga. Waa uu yaab. Ninkii walaalkiibuu ninkii markii uu walaalkii u yimid ayay iswaraysteen, xaaladda ka waran, xagee ku dambaysay, wixii oo dhan iyo axwaashii baa laga sheekaystay. Wuxuu yidhi, aaw xoolihii, xagee kaga timid? Wuxuu yidhi, nin xoola lama hayo, xoolihii way baabi'een, adiguna nin ladan baad noqotay, maxaa dhacay oo isbedelay? Wuxuu yidhi, niyahow, waa qadar Ilaahay, sidaanayna wax noqdeen, ee soo dhowaaw, anigaa walaalkaa ah oo kuu jooga. Haye buu yidhi. Ninkii habeenkii markuu hoyday oo uu seexday bay dadkii arkeen inuu hebel soo laabtay. Subaxii markii la gaaray baa wax soo rawaxa oo beertii shaqo u soo aada la waayey. Martidii imaa jirtana waxay bilaabeen inay gurigii gees ka maraan. Ninkii yaraa markuu maalinkii waayey wax dhaqdhaqaaq ah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, niow, maxaa dhacay oo qaldan? Haddaad timid wax badan baa isbedelay, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, niohow, laba cuqubo ayaan galay. Aabba sidaad ogeed wuxuu nagula dardaarmay in aan xoolaha la dhaxlin, haddii la dhaxlana inaan cad dheer la qaadan, ninkiina inuusan cad dheeriya qaadan. Cad dheeriyahan qaatay oo xoolihii oo dhan baan dareersaday, adigana beertii oo abaarsataan kuu reeb, adigu iska kay cafi. Tan labaadna waxa waayuu yidhi, sababta ay dadku u baxeen oo u imaan waayeen anigaa ka dambeeyey, oo dadkii waan horeeyey, waan celiyey. Waxaa idhi beerta shaqa ma lahan, martiyey wax laydin siiya ma lahana, iska laabta. Hay, sidaas baa dhacday uu yidhi, ee si kale maaha. Dadkuna sas ay aniga iga qabaan ayay u baxeen oo u imaan waayeen, ee waxaan kaa codsanayaa dadka waxaad u sheegtaa in aanan ninkii hore ahayn. Haye buu yidhi. Waa uu soo dhoweeyey, dadkiibuu isugu wacay. Waxa uu sheegay ninkan inuusan ninkii hore ahayn oo isbedelay, dadkiina cafis weydiistay. Markaa kadib ayuu xoole siiyey, meel buu dejiyey, beertiibuu qayb ka siiyey. Hawshii sidii ayay u kala socotay. Haddaba sheekadan iyo qisadan nuxurkeedu waxa weeye waalidka dardaarankiisa. Waalidku dardaaranka uu kugula dardaarmayo waa wax uu uga gol leeyahay in aadan habaabin oo aadan lumin. Ninkan labaa lagala dardaarmay, martidii iyo wixii uu samayn jiray aabbihiis in sidii loo sii wado si ajar uu odagu u helo, iyaguna ay ajar u helaan. Ma uusan samayn, martidii waa celiyey. Tan labaad, wixii lagula ballamay ahaa cad dheeriyaha qaadan, waa uu sayrayo, xoolihii oo dhan buu dareersaday, hal xabba isagoon ka hayna wuu soo laabtay. Ujeeddadu waxa weeye weligaa dardaaranka waalidka ha moogaan. Aad baad u mahadsan tahay haddaad halkaa ila soo gaartay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.